Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ay si buuxda u dhaqan gashay go'doominta dekedaha Iiraan, islamarkaasna wuxuu digniin u diray maraakiibta dagaalka ee Iiraan haddii ay ku soo dhowaadaan kuwa Maraykanka in la burburin doono. Dhinaca kale, taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa dhankooda waxay soo saareen hanjabaad culus oo ku wajahan Maraykanka, waxaana ay sheegeen in dhiiqo uu ku geli doono Iiraan, islamarkaasna qabuurahoodii u noqon doonaan ciidanka askarta haddii ay Maraykanku duulaan ku soo qaadaan waddankooda. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray weerar dabin ah oo dagaalamayaasha Xisbullah ay ka geysteen koonfurta Lubnaan. Netanyahu wuxuu taageeray go'doominta Maraykanku ay ku soo rogeen waddanka Iiraan, laakiin Ruushka ayaa walaac ka muujinaya arrimahani, iyadoo ay soo baxayaan dhowr waddan oo arrintan si weyn uga hadlaya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Go'doomintii badda ee ka dhanka Iiraan ee amar ku bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaqan gashay, waxayna tan dhabaha u xaaraysaa in dagaalka uu sii ballaarto. Xabad joojintii nugleydna ee labada dal u dhexaysana waxaa laga baqayaa inay burburto. Trump ayaa digniin ku bixiyey in maraakiibtii Iiraan ay lahayd haddii ay ku soo dhowaadaan deegaanka uu go'doomiyey in uu tallaabo ka qaadayo. Iiraan ciidankeeda badda, ayuu yiri, kulligood waxa ay hoos yaalaan badda oo kulligood waa la burburiyey. 158 markab ayaa badda hoosteeda yaalla. Waxaanan duqaynin waxa weeye, buu yiri madaxweynaha Maraykanka, doomaha yaryarka ah, waxa ay ku sheegaan doomaha dagaalka ee dheereeya, maxaa yeelay umaan tixgelinin, buu yiri, doomahaasi inay khatar nagu yihiin. Trump ayaa ku qoray bartiisa bulshada digniintan: haddii ay maraakiibtaasi ku soo dhowaadaan goobaha la go'doomiyey, ayuu yiri madaxweynaha Maraykanka, tillaabo deg dega ayaan qaadaynaa aan ku burburino. Godoominta uu Trump ku dhawaaqay maalintii Axadda kadib markii Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajoodayaashooda ay ku guuldareysteen in ay heshiis gaaraan ayaa dhaqan gashay waktiga Maraykanka saaka aroornimadii. Hay'adda badmaaxyada ee waddanka Britain laga leeyahay UKMTO ayaa ku dhawaaqday mar sii horreysay in lagu wargeliyey in go'doomintii Maraykanku ay saameyn doonto, iyadoo aan maraakiibta la kala sooci doonin maraakiibta ku xiranaya dekedaha waddanka Iiraan iyo goobaha saliidda. Xanibaadan ayaa waxa ay saameynaysaa dhammaan xeebaha waddanka Iiraan oo ay ku jiraan dekedaha iyo goobaha shidaalka laga raro, sida hay'adda Badmaaxyada Britain ay sheegayso. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa sheegay in Iiraan ay lakabyo badan oo nidaamkeeda difaaca howlgelisay, digniina ay ku bixinayso waddankeeda juqraafi ahaan in uu xabsi noqon doono iyo dhiiqo ka dhanaa ciidankii duulaan kusoo qaada. Taliyaha ayaa sheegay in diyaar garow xoog leh oo xagga difaaca ee la dhaqangeliyey, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Iiraan dhulkeeda in uu noqon doono mid caqabad ku noqda ciidankiina soo weerara. Iiraan juqraafigeeda ayaa xabsi ah iyo dhiiqo ciddii isku dayda inay soo weerarto, ayuu yiri taliyaha. Wuxuuna hoosta ka xariiqay waddankiisa inuu aad ugu diyaar garoobay khataraha dibadda ka imaanaya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay, waxa uu ku tilmaamay guuldaradii ay ciidamada gaarka ee Maraykanka ay kala kulmeen gobolka dhexe ee Isfahaan, taasaa markhaati cad ka ah in ciidankii Maraykan ee gudaha dalkeena soo gala inay dhibaato weyn la kulmi doonaan. Sida laga soo xiganayo ciidamada ilaalada kacaanka ah, sida laga soo xiganayo ciidamada ilaalada kacaanka ah, weerarkaasi ay Maraykanka kusoo qaaday Isfahaan, gaar ahaan ciidamadiisa kumaandooska, ayaa dhibaato weyn ayay kala kulmeen gudaha waddanka Iiraan. Golaha amniga ee waddanka Ruushka ayaa digniin ku bixinaya qalalaasaha ka socda Bariga Dhexe in uu khatar weyn ku yahay amniga cunnada caalamka. Golaha ayaa sidoo kale sheegay haddii carqaladaynta wadooyinka muhiimka ah ee xagga badda ah ay sii socdaan, gaar ahaan marinka istaraatiijiga ee Hormuus, in ay saameyn weyn ku yeelan doonto cunnada. Haddii biyo xireenkaasi la xiro muddo 3 bilooda, wadamada gobolka Bariga Dhexe waxaa soo wajihi doonta cunno la-aan, ascaarta oo sicir barar uu ku dhaco iyo masiibo bini aadamnimo iyo mid dhaqaale. Xogayaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee badmareennada ee IMO ee Qaramada Midoobay ayaa ku nuuxnuuxsaday waddan xaq u leh ma jira, buu yidhi, in uu hor istaago maridda badaha caalamiga ah, taana waxay la jaan qaadaysaa qawaaniinta caalamiga ah. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in la maro badaha caalamiga ah cid carqaladayn karta ma jirto xaalad kasta oo jirta. Madaxa hay-adda IMO ayaa xaqiijiyey inay wada xaajoodiyo la leeyihiin waddanka Iiraan iyo Cumaan sidii loo fududayn lahaa in marinkaasi ay maraan maraakiibta ee maraysa Hormuus, iyadoo xaaladda ay aada iyo aada xiisadeeda ay kor ugu sii kacayso. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in khatarta lagu beegsanayo kaabayaasha waddankiisa ay tusaale cad u tahay sida uu u nugul yahay cadowga halkii uu xoog ka lahaan lahaa. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Faris ayuu ku nuuxnuuxsaday in tallaabooyinka Maraykanka uu qaadayo ay muujinayso siduu naflacaari u yahay, islamarkaasna uunan jabin karaynin adkaysiga waddanka Iiraan iyo midnimada, iyo in Iiraan ay ilaashato madax banaanideeda iyo amnigeeda qaranka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in Israa'iil ay taageerayso go-aanka madaxweyne Donald Trump uu ku soo rogay go'doomin xagga badda ah waddanka Iiraan, wuxuuna intaas ku daray xukuumaddiisa inay si weyn iskaashi oola leedahay dowladda Maraykanka ee la xiriira arrimaha Bariga Dhexe. Iiraan ayaa xadgudub ku samaysay, ayuu yiri, xeerarkii. Madaxweyne Trumpna wuxuu go'aansaday in uu go'doomin xagga badda ah kusoo rogo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la kulmayay golihiisa wasiirada ayaa hadalkan jeediyey. Filim xafiiskiisa uu soo saaray ayaa lagu baahiyey. Waxa uu yidhi, dabcan waxaan taageeraynaa mowqifka dowladda Maraykanka, waxaana naga dhexeeya aniga iyo dowladda Maraykanka iskaashi dhow. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya in ay weeraro isdaba jooga oo gantaalaha iyo diyaarado dronisa inay ku weerareen Israa'iil, waxayna soo xigteen waxa ay ku tilmaameen in ay Israa'iil xabad joojintii xadgudub joogta ah ku wado. Bayaano isdaba jooga oo lasoo saaray maanta ayaa ururka Xisbullah ku sheegay in dagaalyahanadiisa ay beegsadeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee ku dhow magaalada Bint Jbeil iyo Albayada iyo meelo ka baxsan magaalada Tyre.
Sidoo kale ururka Xisbullah waxa uu sheegaya inay gantaale la dhaceen waqooyiga Israa'iil, deegaano ku yaala Xayta, Shaloma iyo Nahariya magaalada la yiraahdo. Sidoo kale diyaarada drones in lagu weeraray xarunta militariga ee Sharaaga oo ay ku tilmaameen inay tahay taliska ciidamada Golani. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in 8 askartooda ka mid ah ay dhaawacmeen kadib markii qarax loo qariyey ay diyaarad drone ay qarxisay koonfurta Lubnaan. Askartaas ayaa dhaawacantay ayay leeyihiin ciidamada Israa'iil.
Hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafa-bixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotiin barnaamijka wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno horta gudaha Israa'iil sida xaaladdan looga arko. Doodo adag baa ka socda warbaahinta iyo raadiyaasha. Wargeystu waxay qorayaan warar waaweyn, khasaare ballaarana waa jira. Hogaamiyaasha mucaaradka waxay leeyihiin dagaalkan innaba haba yaraatee wax istiraatiijiyad ah oo leeyahay ma jirto, Israa'iilna kuma aysan guulaysan yoolalkeedii. Inagoo soo xiganayna Yair Golan iyo Yair Lapid oo labadaba ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, maxaa ka socda gudaha Israa'iil?
Netanyahu ayaa aad wuxuu ugu jajaban yahay inuu shacabka Israa'iil u sheego in uu wada shaqayn dhow la leeyahay dowladda Maraykanka, isla markaasna uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida laga soo xiganayo aaraah laga ururiyey ee dadka Israa'iiliyiinta. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa aarahaas la ururiyey waxa uu ka saameyn badan yahay markay timaado Israa'iil ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay meel mariyeen marinka Hormuus in ay go'doominayaan. Netanyahuna tallaabadaas wuu soo dhaweeyey. Hase ahaatee kuwo kaloo Israa'iil siyaasiyiinteeda ka mid ah ayaa sheegaya inay shaki weyn arrintaasi ka muujinayaan. Dani Sirtanovich oo hore u ahaa madaxa arrimaha Iiraan ee Israa'iil, gaar ahaan xafiiskeeda ciidamada sirta militariga, ayaa sheegaya wax aan gaarnay ma jirta ayuu leeyahay shantii toddobaad ee dagaalka uu socday. Go'doomintana la soo rogayna waxa weeye wax lagu gaari doono ma jirto. Yoshe Yalan asna hore u ahaan jiray wasiirka amniga ee Israa'iil ayaa sheegaya hadafyadii dagaalka Iiraan ka dhan ahaa la sheegay 40kii maalmood lasoo dhaafay ee dagaalka uu socday wax la gaaray ma jiraan. Iiraanna hadda waxaad moodaa buu leeyahay inay muhiim u tahay inay hub nuclear samaysan karto. Waxaa intaa dheer, Mawlidow, Israa'iil gudaheeda inay xaqiiqooyin badan soo baxayaan oo mucaaradka ay si weyn ugu nuxnuxsanayaan in dowladda Netanyahu ay fashilantay, waddanka ay gelisay dagaal uu khasaaro weyn kusoo gaaray. Khasaaraha Israa'iil soo gaaray iyo kaabashayaasheeda ayaa la sheegay. Taariikhda Israa'iil waxaan wax lamida weligeed ma dhicin. Waxa ay ka qarinayaan warbaahinta magaalada Tel Aviv, Xayfa, Umar Rashrash iyo magaalooyin kale ee muhiimka ah. Waxaad moodaa inay dhibaato xoog leh ka dhacday, khasaare xoog leh inuu soo gaaray kaabayaasha, ama ha noqdo kuwii dowladda iyo daarihii dowladda iyo xafiisyadii dowladda, ama ha noqdaan kaabayaashii korontada, shidaalka, khadadkii tareemada, dekedaha. Sidoo kale waxaa waxyeelo gaartay baa leeyahay oo Israa'iil sida ay uga soo kabanayso ay adag tahay kalsoonidii dadka oo aanba xukuumadda Israa'iilba kalsooni ku qabin. Waxaadna moodaa dagaalka haddii uu sii socdo, gaar ahaan dhanka Xisbullah, in uu ku kululaaday oo 24-ka saac lasoo dhaafay 50 gantaal in ka badan ayay Xisbullah la dhaceen meelo kala duwan oo Israa'iil ka mid a. Waxaadna moodaa marba mar kasii dambeysa in macluumaad ka qarsoonaa dadka dhinaca Israa'iil uu kasoo baxayo, saxaafadooda iyo siyaasiyiintooda inay afka furanayaan.
Waa gartay. Waaya, arrinkan la xiriira go'doominta Trump, inkastoo barnaamij dheer aynu ka samaynay caawa, laakiin waxaa arrintan waa arrin Chinaha qusaysa ayaa laleeyahay. Maxaa arrintaasi ka cusub?
Warbixinada ka soo baxaya aqalka cad ee Maraykanka, ku dalgalka dowladda Maraykanka inay isku daydo in ay Iiraan wax soo saarkeeda xagga saliidda inay xanibaad kusoo rogto, ujeedada waxa weeye baa leeyahay mid Maraykanku uu rabo in uu Iiraan ku qasbay inay miiska timaado. Shaqadaasi waa dhib badan tahay baa leeyahay, waxaana la aaminsan yahay in howlgalkaasi uu waa bilowda hadeer oo meel mar ayuu noqday. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in maraakiibta caalamiga ah uu saameyn ku yeelan doono, gaar ahaan kuwa maraya marinka Hormuz. Ku talagalkana waxa weeye baa leeyahay dowladda Maraykanka waxay rabtaa inay cadaadis saarto xukuumadda Shiinaha oo aad ugu tiirsan baa leeyahay saliidda ee waddanka Iiraan. Haddii saliidda ay gaari weyso waddanka Shiinaha, waxaa laga yaabaa waddanka Shiinaha inuu cadaadis ku saaro Iiraan in ay ku noqoto miiska wadahadallada, kaas oo ay dib ugu noqonayso wadaxaajoodka, lagana yaabo in heshiis ay Maraykanka u cuntama la gaarto. Hase ahaatee Maraykanku ma haystaa baa la isweydiinayaa maraakiib ku filan oo hawshan ku meelmarin karo, ma haystaa xog ku filan oo hawshan ku meelmarin karo? Maraakiib in laga celiyo marinka Hormuuz iyo Iiraan suuragal ma noqon kartaa? Su-aalaha ayaa la isweydiinayaa. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa howlgalkani ma lagu qabsan karaa marinka Hormuuz? Sidoo kale deegaanka uu rabo Maraykanka inuu caqabadnish kusoo rogo waa deegaan aada u yar. Maraakiibta Maraykankana waxaa laga yaabaa inay khatar weyn soo food saarto, sababtoo ah Iiraan waxay leedahay difaac adag oo gantaallo ah oo beriga ku salaysan, lagana yaabo in sidoo kale ay adeegsato diyaarado fara badan oo dronis oo waxyeelo geysan kara.
Waa gartay. Waaya, intaanan ka hadlin dhanka Iiraan sida arrinta looga hadlo, laakiin Iiraaniyiinta jawaab caynkee baa laga filan karaa, Maxamed, inay arrintan ka bixiyaan? Ilaa waxay leeyihiin, sidii aynu ku sheegnay barnaamijka wararka maanta, dekedaha iyaga haddii la xiray, dekedaha gobolkuna ma noqon doonaan kuwo ammaana. Maxay arrintaa loo fasiran karaa?
Howlgalkani uu Maraykanku dhawaaqay waa howlgal aad iyo aad u adag. Maraykanka waxaa lasoo gudboonaan doona caqabado waaweyn haddii uu isku dayo inuu maraakiibta waaweyn oo dekedaha Iiraan gelaya inuu hor istaago. Iiraan waxay u aragtaa tilaabadan uu Maraykanku qaadayo ee uu ku go'doominayo maraakiibteeda gelaya ama kasoo baxaya dekedaheeda inay tahay arrin aada u khatar badan. Sidii lagu meel marin lahaa ay adag tahay, sida uu hadalka u dhigayo professor wax ka dhiga jaamacadda Tehraan oo Maxamed Islaami la yiraahdo. Islaami isagoo hadalkiisii wata ayuu wuxuu yiri, su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, ciidanka Maraykanka ma joojin karaa maraakiibta shidaalka qaada ee waaweyn ee maraya markaasi? Waxa uu leeyahay ama ku doodayaa howlgalkaasi waxa uu noqonayaa howlgal aad ugu adag ciidamada Maraykanka, wuxuuna ku nuxnuxsanayaa Iiraan ayaa cadaadis fara badan oo xagga militariga iyo xagga dhaqaalaha muddo dheer saarnaa, mana dooneyso in cunadeeda ay xirmaan ama cunada ay waddanka u baahan tahay ama laga goosto. Sababta aawadeed ayuu leeyahay weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay qaadeen, hadafyadii ay lahaayeen ee ahayd inay Iiraan jilbaha dhulku dhigaan waa socon weyday. Islaami ayuu wuxuu leeyahay Iiraan waxa ay fariin weyn u diraysaa Maraykanka Waxay sidoo kale u diraysaa dhinacyada kale oo ka fekeraya in qalalaasahan laga gaari karo heshiis diblomaasiyadeed, laakiin wuxuu digniin ku bixinayaa in la xiro marinka Hormuus inay noqonayso shaqo aad u weyn oo hawl badan u baahan. Labada dhinacna waxaad moodaa in ay diyaar garow weyn ku jiraan, waan la arki doonaa ciddii hor libiqsata.
Waa gartay. Iiraan maxay tahay tilaabooyinka laga filan karaa, maxay noqon karaan haddii ay damacdo inay maraakiibta Maraykanka weerarto? Dagaalkay bilaabaysaa, marka maxaa laga filan karaa baa laleeyahay Iiraan?
Khabiirada yaqaana cilmiga badmareenka, Hormuusna si fiican u yaqaana, waxay leeyihiin sideedaba marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah, waddan haddii uu go'aansado inuu waddan go'doomiyo waa ku dhawaaqid dagaal weeye. Maraykanka ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqay in uu xirayo marinka Hormuus ayaa waxay tahay xabad joojintii la gaaray ee kumaal gaarka ahayd ee nuglayd in ay burburayso, sababtoo ah tillaabadani waxa weeye ku dhawaaqid dagaal weeye, sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Tan kale, Maraykanka wadamada gacanka saldhigyadii militariga ku lahaa kulligood dagaalkii 40-ka maalmood ayaa waxyeelo ku gaartay. Maraakiibta Maraykanka ee badda ku sugan, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waxay u baahan yihiin sahay, shidaal, hub iyo wax walba. Haddii Iiraan ay kaashato gantaaladeeda, maraakiibta ka dhanka ah ee guuxa ka dheereeya iyo diyaaradaheeda droniska ah, agabka militariga ee Maraykanka waxaa leeyahay culays xoog leh ayaa lasoo gudboonaanaya. Tan kale, dadka qaar ayaa waxay hadalka u dhigayaan oo khabiirada qaar, madaxweynaha Maraykanka arrintan uu sameynayo waxa uu isleeyahay ku gorgortan, laakiin hadda waxaad moodaa in hore xadgudubkii loogu haystay oo ahaa inuu Iiraan ugu hanjabayo nuclear, haddana tillaabada uu qaadayo ay tahay in uu ku hanjabayo in gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay ku timaado xaalad cuno la'aana haddii ay u meel marto hadafka uu dan leeyahay. Iiraan waxay ku kalsoon tahay in Maraykanku wax kasta uu la yimaado in uunan ku qasbi karaynin Iiraan waxaynu raalli ka ahayn. Iiraan waa wadanka keliya ee Bariga Dhexe ku yaala ee isku tiirsan warshadihiisa, wax soo saarkiisa, beerihiisa, laakiin wadamada kale ee gacanka ee wax walba dibadda kasoo dhoofsada ayay dhibaato weyn ku keenaysaa. Tan kale, Maraykanka uma muuqato sida ay u dhigayaan khabiirada dagaalkan uu hadda xabajoojinta kumeel gaarka ku dhawaaqay haddii uu dagaal kala bilowdo in uu ku guuleysan karo. 40-kii maalmood Iiraan waxay hadalka u dhigtay wixii uu Maraykanku ku waayey kuma helayo hanjabaad iyo baddan lama soo mari karo, baddan waa la marayaa sida Iiraan ay u joogto u muuqato. Tan kale oo iyadana khatarteeda leh waxaa weeye Maraykanka oo Iiraan u caala hadduu Shiinaha qoorta gashto iyo qaabka uu Maraykanku u fakerayo ayaa waxay tahay qaab aanan u adeegeynin nabadda caalamka. Waxaa intaas ayadana dheer agabka Maraykanka uu meelaha la orordayo waa sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, waa agabkii militariga ee qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad, maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradihiisa dagaalka cid ay cabsi gelinayaan ma jirto. Waxaa u roon baa laleeyahay Maraykanka inuu darsi ku barto dagaalkii 40-ka maalmood ahaa iyo hadafyadii uu sheegtay uu kulligood midna ka gaari waayey. Hadda dagaalkan wuxuu horseedayaa in khasaaro badan oo ballaaran ay labada dhinac gaaraan, Maraykanka ha ugu badnaatee sida hadalka loo dhigayo.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha haddii aynu la socodsiino wararka ugu dambeeya ee soo dhacay, waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegaya in markabka dagaalka ee George W. Bush uu iminka soo gaaray badda Mediterraneanka. Sidoo kale waxay sheegayaan markabka kale ee la yidhaahdo USS Gerald Ford isna in uu dhammaystay hawsha dayactirka. Xisbullah waxay sheegtay inay gantaallo ku weerartay saldhig military oo ku yaala magaalada Caka ee ku taalla waqooyiga Israa'iil. Warkaasna waa wararka ugu dambeeya iminka, wararka ilaa iyo hadda taagan. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka.
Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Halow.
Xabiibi, xilli fiican baad soo wacday. Subermarketkii baan joognaa annaga iyo carruurtii. Inaad lacag noo soo dirtid baan ugu fiicnaan lahayd.
Waaye, haddeeraan idiin soo diraya inteydii ka dhiman.
Lacagtu maanta way daahaysaaye, berri baan u soo noqonaynaa.
May, kaa daahi mayso, haddeeray kuu soo dhacaysaa.
Oo xaggaad ka soo dirin haddeer?
Waxaan ka soo dirayaa xawaaladda Somremit oo 30 daqiiqo gudahood lacagta kugu soo gaadhsiinaysaa.
Haye xabiibi, hadda waa sugaynaa. Degdegsiiya badana Somremit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.